Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa waxa uu soo xidhay wejiga koowaad ee tababar la siinayo shaqaalaha hay-adda RDA, kaasi oo ku saabsan maareynta biyaha iyo sidoo kale biyo-mareennada. Injineerka guud ee RDA ahna agaasimaha farsamada, Injineer Samar Taraabib, injineer ka socday Saba iyo sidoo kale madaxa daraasadaha mashaariicda uu Baanka Afrika ka caawiyo Somaliland uu madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Mudane maareeye, kolley 2 cisho oo training ah oo tababar ah oo noo socday, injineerada u socday RDA iyo halkan maanta gabagaba kusoo ah, kaas oo ku saabsanaa biyo mareennada, qaabkii loo farsamo ahaan loo design gareyn lahaa, qaabkii loo sameyn lahaa waddada in ay biyuhu si fiican oo dhammaystiran ay uga baxaan. Marka waxaan jeclahay, aan rajeynayaa in si fiican ay injineeradu uga faa'iidaysteen, iyada oo haddana waqtigu aada u koobnaa, inaan uga faa'iidaysano tala soo jeedin ah inaynu uga faa'iidaysano waddooyinka waddanka laga sameynayo ee hoos yimaada dhammaan RDA da iyo kuwa kale ee ay sameynayaan dowladaha hoose, in aynu ka caawino dhinaca drainage designska marka aynu tababarkaas si dhammaystiran ah aan u dhamaysano, haddii la yidhaaho.
Ujeeddada tababarkani kolley waa intii uu sheegay Injineer Samatar, oo waxa weeye tababarkaa ku saabsan dhismaha biyomareennada iyo sidii loo design garayn lahaa iyo modelskii kala duwan ee la isticmaali lahaa. Waxaan rajeynayaa in aanu noqon tababarkii ugu horeeyay oo noociisa ah. Waxaa kaloon rajeynayaa in aynu labadii cishe ee uu socday, shalay iyo maanta, inaynu wax badan ka faa'iidnay. Waxa aynu ka faa'iidnayna aynu ku dabiqi doono shaqooyinkeenna, waayo waxaad tihiin dad farsamo oo farsamo yaqaaniin baa tihiin. Farsamo yaqaankana mar walba waxaa looga baahan yahay inuu, muxuu ahaa, uu la socdo technologyga iyo farsamada isbedbedelaysa si uu ugu dabaqo markaa shaqadiisii iyo howl maalmeedkiisii. Marka waxaan aada u rajeynayaa in tababarkan aad ku dabaqi doontaan shaqooyinka aad qaranka u haysaan iyo ta kale gaarka aad u haysaanba.
Really, as you know well, this is a continuation of the previous material in the laboratory testing training. You remember it has given to you on July for 2 weeks. This is a continuation of that.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Fieldkan maanta aad qaadanaysaan amba muxuu ahaa concept notekan aad ka qaadan doonta trainingkaad ku jirtaan ee ahaa, muxuu ahaa, biyaha. Biyuhu se wada ogsoonahay, technical ahaan waa cadowga koobaad ee waddada. Had iyo jeerna waddooyinkeenu waxay cimrigooga u gaabtaa waxa weeyaan biyaha inta badan keena quality-ga, muxuu ahaa, waa drainage system inagu ma lihin. Waxaan u baahannahay ciddii markaa messaging qaadi lahayd, weylayn lahayd, fulin lahayd inaga weeyaan. Waxa laynaga baahan yahay inaad fiiro dheer u yeelataan. Waxa laynaga baahan yahay inaad, muxuu ahaa, apply garayson haddii aan la idhaahdo hawsha iyadaa.